Waxaa taaganahay afaafka hore dekedda magaalada caasimadda Muqdisho. Gurigana ka soo horjeeda dekedda magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ka socotay howl shaqo ah, waxaana ku jireen shaqaale ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho in halkan ay ku rasiinayeen raashin noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii shaqaalahaasi uu ku soo dumay derbi ku yaala halkan, waxaana la sheegay in hal qof ku geeriyooday, laba kale dhaawac ka soo gaaray. Qaar ka mid ah dadka goobjoog u ahaa dhacdadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Inaa ilayhi raajicuuna. Amnina waa dhaawac, hal waa jabaya, isbitaal Kalkaala loo qaaday, halna wuxuu ka jabayaa gacan. Waxaa dhintay Maxaad Bajiyaa dhintay, Alla u naxariisto, oo ku dhashay degmada Cad. Shaqaale waaye, badaray ka shaqeeyaan, xamaalay ka shaqeeyaan. Maxaad Baji, Alla u naxariista, waa dhintay. Cabdullaahi Maxaa Gaabuna waa dhaawac. Abshir Maxamed Abuukarna asaguna waa dhaawac, isbitaala loo qaaday. Intii dhimatana Alla u naxariista, intii dhaawacana maxaa ku dhacay? Xamaalay ka shaqeeyana ku dhaca, derbiyaa ku duma. Dhimashada waa hal, Maxaad Bajiyaa dhintay. Dhaawacna Cabdullaahi Maxaa Gaabo. Abshir Maxamed Abuukarna wuxuu asaguna waa dhaawac, isbitaal Kalkaalay jiraan. Intaasaa maha ka dhacday dhacdadaas. Intii dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiyo. Barankaynanu anukuna wax ka dhacan qabaaye, derbiyaa nagu dumay. Inkastay intay dhimatana Alla u naxariisto, wax laga faallay kara maahana, waa mucjiso rabaani, Ilaahayna u naxariisto.
May goobjoogan rag badanaa joogay, shaqaalo badanaa joogay. Dadka waa meesha, waa meel ciidan, meel mucaawino, baqaarada waa dekeda. Marka dadkaasaa ku dhintay. May, waa raashinay rarayeen nimanku, macaawinay rarayeen. Derbigana waa iska baqaaro, waa joogeen, laakiin waxa waa la qaaday. Markaa gurmada loo biyey, ambalaasyada qaaday, waana la qaaday, isbitaalladana la geeyey. Allah may dhacdo xanuun la waa, maadaama dad shaqaynayo, gargaar rarayay, macaawino rarayay, haddii ay dhibaata ay derbigu soo dumay oo dhintay, Allah u naxariistaa.
Ugu dambeyntii dadka dhaawacyada ka soo gaaray derbigaasi soo dumay ayaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, afaafka hore ee dekedda magaalada caasimadda Muqdisho.